Turkiga madaxweynihiisa Rajab Tayyip Erdogan ayaa taariikhda markii ugu horeysay kulankii ugu ballaadhaa ayuu la yeeshay ra'iisul wasaaraha dalka Armenia iyo madaxweynaha dalka Azerbaijan oo ay wada joogaan magaalada Prague ee xarun dalka Czech Republic. Kulan albaabadu u xidhan yihiin ayaa ka dhacay xarunta Prague Castle ama Castle hadba soo taqaanid, taasoo ay ku yeesheen kulan gaar ah hogaamiyaasha Turkiya, madaxweyne Erdogan, kan dhigiisa ee dalkaasi Azerbaijan ninka la Ilham Aliyev iyo Nikol Pashinyan. Waxaana arrintan imaanaysa iyadoo labadaasi dal cilaaqaadkoodu aada u xumaa tan iyo sanadkii 1993-dii, inkastoo kolkii ay Armenia qaadatay madax banaanida ayna ka baxday wadamadii loo yaqaanay Midowgii Soviet sanadkii 1991-dii, judhiba uu aqoonsaday ama dalalkii ugu horreeyay uu aqoonsaday uu ka mid ahaa dalka Turkiya. Haddana labada dal ayaa waxay isku khilaafsan yihiin saddex qadiyadood oo waaweyn. Waa ta koowaade, waa wixii dhacay ama dhacdooyinka, events bay ugu yeedhaan dalka Turkigu, halka wadamada kale genocide iyo kelmadaha isticmaalaan. 1915-kii dagaalkii koowaad ee dunida kadib, markii boqortooyadii Ottoman Empire la sheegay in ay howlgal ku fulisay dadkii Armaaniyaanka ahaa ee joogay wadankeeda, islamarkaana ay cagta mariyeen qaar ka mid ah. Tan iyo intaa wixii ka dambeeyena Yerevan iyo Ankara qirya qir bay isku ahaayeen. Sanadkii 1991-dii ayaa cilaaqaadkooda yara hagaagay. Hase yeeshee sanadka 1993-dii ayay qirya qir isku noqdeen, waxayna dowladda dalka Turkiga amar ku bixisay in la xidho xuduudda labada dal udhexeysa. Tan iyo maantana way xidhan tahay, marka laga reebo mar si yar loo furay sanadkii 2001-dii, 21-kii haddana dib loo qafilay. Hadeerto dowladda dalka Turkigu waxay kaloo kasoo horjeedaa arrinta faragelinta ee dalkaasi uu ku sameeyo xuduudda gobolka Nagorno Karabakh, iyadoo dhowr jeer halkaas laysku dilay ay taageero lixaad la siisay dhinaca Isariga, taasoo Isariga ay ku guuleysteen dagaal dayrta saddexaad inay dhul aada u badan ay ka buriyaan kana qabsadaan kuwa Armaaniyaanka. Ciidamada Armaaniya iyo qalabkoodii militarina waxaa ku ciyaaray islamarkaana burburisay oo dusha ka garaacday diyaaradooda Baykar. Hase yeeshee madaxweynaha dalka Turkiga ayaa ahaa dhawaq la yaab leh oo dalalka reer Yurub aysan filaynin ka sheegay halkaasi hogaamiyaasha reer Yurub qaar kamida ay joogaan, gaar ahaan magaalada Prague. Madaxweynaha dalalka reer Yurub gudoomiyaha u ah Charles Michel iyo ra'iisul dalkaasi Czech Republic ninka la yidhahdo Petr Fiala ayaa ka qayb galay shirka loo yaqaano the European Political Community, kaasoo noqday shirkii ugu ballaadhnaa oo uu jooga madaxweynaha dalka Faransiiska oo isagana la yidhaahdo Macron. Macron ayaa doonaya in la sameeyo wax loo yaqaano the European Political Community, kaasoo la filayo in dowladda dalka Ingiriiskuna ay kusoo noqoto kadib markii ay dalbatay in la raajacsado qayb ahaan ama fikir ahaan qaabkii ay u baxayeen. Hase yeeshee madaxweynaha dalka Turkiga oo khudbad halkaas ka jeediyay ayaa dalka Greega wuxuu u sheegay inuu iyaga la hadlo. Wuxuu yidhi: "Annaga toos noola hadlo, hadda kadibna ma jiro," ayay yidhaahdeen, "digdig iyo dad inoo dhexeenay." Hadalkaas macno gaar uu leeyahay, aan wada hadal la miinis aynu heshiinna maaha. Tan waxa weeye dowladda dalka Turkiga Cismaaniyadii markay dhacday, dalka Turkigana markii dambe waa ti lagu soo duulay, afarta koona waa ti lagaga soo duulay. Dhinaca barigana Ruushkii iyo wuxuu cagaha ku jiito, dhinaca galbeedkana Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Greek iyo dadkii kale Armaaniyaanka iyo dadkii Yurubiyaanka ahaa oo dhan baa waddankan ku kacay. Kolka heshiis Lausanne la yirahda laga saxeexday. Heshiiskaas marka waa lagu dhacay dalka Turkiga, waa lagu joogsaday. Waxaana Turkiga isugu tegay dhammaan dadkii oo dhan, xataa wadamadii Carabta, qabaa'ilka Carabta, nimankan hadda boqortooyooyinka haystay aad aragteen oo qabaa'il odayaal dhaqameed u ahaa baa loo adeegsaday. Waa qaabkii uun aduu dad gumaysiga la jira, innaguba Soomaali waynu lahayn saasoo kale ah ayayd. Heshiisyo markaa cadaalad darraa oo badan baa dhacay, oo ay ka mid tahay in dhammaan jasiiradaha yar qurxaha badan ee baddan yar ee Aegean la yirahdo loo dalxiis tago, lacagta aad ku badan laga sameeyo, in lagu wareejiyo dalka Greek. Waxaa ka mid ah oo kale in biyaha dalka Turkiga sida Istanbul iyo labadan biyood ee isku xidha badda Mediterraneanka iyo tan Black Sea bilaash baa lagu maraa, maraakiibta bilaash bay ku qulqulaan. Soo ma ogid? Waad ogtahay marmaa dhowr jeer Rufar Media oo ka maqasha. Waxyaala wada noocaasa baa laga saxeexday dalka Turkiga oo aada u badan. Marka dalka Greega ayaa loo daneynayay. Sidoodabana reer galbeedku waxay yaqaanaan oo ay dadyooga kale kaga duwan yihiin, xataa muslimka markaad fiiriso, muslimka raggii rag ahaa ka hadli maayo, waxaan ka hadlayaa dee muslimkan maanta jooga iyo kuwii 100kii sane ugu dambeeyey noolaa baan ka hadlayaa, ama labadii 100 sane ugu dambeeyey, oo dad runtii mufakiriintu ay ku yaraayeen. Qof fakerayo muslimna waxaa ugu dambeeyay aan u malanayaa Shaafici iyo raggaasaa ugu dambeeyey baan u malanaya. Waayo markaad fiiriso hadda Soomaaliya markii la qaybinayey, qorshaha ugu badan ee Soomaaliya loo qaybinayay, Yurub ma aysan rabin in Soomaaliya qayb may fujisan oo may qaadan mogta, laakiin qorshaha ugu badan wuxuu ahaa in Kenya iyo Ethiopia oo wadamo Kirishtaana awood dheeraada loo sameeyo, Soomaaliya awoodooda la wiiqo, dad ahaana loo wiiqo, wadankana wadan weyn uusan noqon la wiiqo. Qorshuhu waa long long term vision, waay waa aragti long term. Marka wadamadaas waxay sameeyeen protection bay sameeyaan. Markii reserve area la sameynayay, dhulka Ogaadin maanta loo yaqaano ee la sameynayay, maxaa loola jeeday? Ethiopia loo sameynayay dhul fallback u noqda, NFD na saasoo kale Kenya loo sameynayay. Maxaa laga fekerayay marka wadamada Kirishtaanka? Markii la diidayay in Soomaaliya ciidan yeelato oo madaxweynihii Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke laga diidayay markuu prime ministerka ahaa ee uu tegayay Washington looga soo diidayay, qorshuhu muxuu ahaa?
Maraykanku ciidan Soomaaliya kama baqayaan. Ciidanka Soomaaliya intay ciidan noqdaan Maraykan uguma imaanayaan. Wax halisa iyo wax threat ah midna kuma aha, laakiin yaa la ilaalinaya? Wadamadaasa la ilaalinaya. Marka qorshaha markaa Luisan oo kale Greek baa lagu ilaalinayay hadalka. Marka waxaan rabaa kelmadaas waa kelmad wanaagsan inaan fasiro. Intaasun baan sheekadaas dheer oo dhan u gala. Wuxuu yidhi markaa madaxweynaha dalka Turku, adduunkana saasa loo wada hadlaa, luqadda diblomaasiyadda lagu sheegaya waa taa, aniga iyo ininka wada hadlana buu yidhi hadda kadib. Macnaha waxaa weeye raggii miiska fadhiyey ee wax kuu qabee jiray ee mustaqbalka ay ka fakeri jiray, no more, awood baan maanta ah. Heshiiskana wuu dhacay, May buu dhamaanayaa sanadka dambe. Sidaa daraadeed wuxuu yidhi waa ka kac wixii hore oo dhan arrinta. Laakiinse waxaa la arkaya iyadoo hogaamiyaasha uu hadalka horjeedinayo dhan ay goradda iswadageliyeen, waayo way fahmayaan meesha uu u socdo, phraseka iyo weliba halku dhegu meesha uu socdo. Wuxuu sheegay in dalkiisu qorshaha uu wata uu yahay mid iska cad oo ah aniga iyo idinka darisa dib baan u baandhayaan heshiisyadii ammaanka, heshiisyadii badda, heshiisyadii xuduudda, heshiisyadii khayraadka, jasiiradihii, wixii oo dhan waa ka kac weeye. Dib baa laga soo bilaabaya, dib baa loo baandheenaya bay ka mid tahay. Waxay markaa ka mid noqon doontaa barnaamijyada waaweyn haddii Alla idmo. Sanadahan waxaa soo socda, wixii Ilaahay gaarsiiyey, waxaan arki doonaa isbedelo waaweyn iyo dagaallo, intaba waa suuragal. Iyadoo taasi ay jirto, waxyaalaha kale ee Turkiga muujinaya inuu doonayo in uu Greega isdilaan waxaa ka mid ah cilaaqaadka uu dib u soo celiyay Israa'iil, waayo Israa'iil iyo Greeg heshiis military bay leeyihiin. Sidaa daraaddeed waxaa ka horreeyey heshiis ay dowladaha Israa'iil iyo Turkiga wada lahaayeen ka hor intaysan isku dhicin, markii Qasa la cunaqabateeyey labadan dal isku dhaceen ee dalalka Turkiga iyo Israa'iil. Wixii ka horreeyey xiriir diblomaasiyadu fiican baa ka dhexeeyey, laakiin dowladda Turkigu way kasoo horjeesatay cunaqabatayntii iyo xsaarkii blockadeka deegaanka Qasa. Marka bay u dirtay 2010-kii, dadka waa tii la laayay. Labada dal cilaaqaadkoodu sii xumaaday, meel xun buu gaadhay. Cilaaqaad wanaagsanna Xamaas mar walba way la lahayd Turkigu. Hase yeeshee Turkigu hadeerto maadaama uu isdiyaarinayo, dhowaan ayuu wuxuu ku dhawaaqay inay heshiis diblomaasiyadeed ay wada gaadheen, cilaaqaadkiina dib usoo celiyeen ee weligood ba lahaayeen Israa'iil. Xataa Turkigu wuxuu ka mid ah wadamadii ugu horreeyey Israa'iil aqoonsaday. Sababta ma taqaana? Marka ma waxay kula tahay inay jacayl u aqoonsadeen? Waan arkay dadka Carabta ah ee baraha bulshada ku maaga Turkiga baan ku arkay oo aad u sheegaya arrintaasay naf ka dhigtaan. Laakiinse Turkigu wuxuu ahaa waraaba daalay, dirirtisaa loo tagaa. Carabtaas ugu tagtay oo xumaysoo tuutaysay, kadibna nafla caaribeed wadamadii ugu horreeyey u aqoonsaday ka mid ahaayeen, waayo ayagaaba markaa nabadooda loo baryey. Ayagu waa dagaalameen, waa wadankooda ku dagaalameen, si xun bay u hilbadareen. Dee kadib markaa Carabta isku siyaasad maahayn, laakiinse Carabtii lagu dul sameeyey, Carabta maanta heshiiska la gelisay iyadu isma dhalilaan. Turkigu way ku saxsanaa, kuma saxsanayn, lamana odhan karo maxay tahay iisheeg way ku khaldanaayeen. Markaas adigana markaa gaal iyo muslim haddii lagu calaawadeeyo, oo weliba iyada oo wadamadii gaalada ahaa ay Turkiga cawrinayaan oo isdilayaan oo wadamadii Carbeed ay la safteen, dee iyagana maxaa ka galay? Markaa qadiyadda qadiyad Carbeed iyo qadiyad Yuhuudeed ba u ekayd. Ayagana dib ugu soo dhaweeyey Ingiriiska, iyagaa keenay, Ingiriiskana keenay Israa'iil meesha ku dejiyey. Ingiriiskana waxaa watay boqortooyooyinka Carabta iyo qabaa'ilka Carabta keensaday, heshiis la galay. Marka iyagaba uu ku dul sameeyey dowlad awood badan oo nuclear haysata oo Israel la yidhahdo. Superpowerka the Middle East ayay ka mid tahay Israel. One of the best army baa loo yaqaana. Yaa keenay? Boqortooyooyinka Carbeed baa keenay. Innaga waa inuu badbaadnay waraaqihii odayaal dhaqameedka deegaanada qaarkood ee gumaystaha u saxiixeen. Taasoo kale ayay keeni kari lahayd haddii aan Ilaahay naga soo gaadhin oo aynaan ka dagaalamin oo aynaan iska xoreynin. Haddeerto marka safiir bay u darsadeen la yidhahdo Sakir Oskan Torunlar oo ay u magacaabeen safiirka cusub ee Tel Aviv joogi doona Turkigu. Laakiinse waxay sheegeen inaysan cilaaqaadkoodu uusan meesha ka saari doonin. Wasaaradda arrimaha dibadda warkaas waa lagu sheegay, madaxweynaha Turkiguna wuu sheegay taageerada ammaan iyo tan dhaqaale ay siiyaan dadka reer Falastiin oo ay ku jiraan dadka ee doonaya inay iska caabinta ay subiyaan. Qodobka ugu dambeeya dabashana qiimaha leh aan kaga tegi doono qaybtan haddii ay beedmo waxaa weeye hogaamiyihii da'da yaraa ee ku habsaday awoodda dalka la yidhaahdo Burkina Faso ayaa waxaa la sheegay in laga dhigay madaxweynaha waxaa loogu yeedhay Patriotic Movement for Safeguarding and Restoration. Restoration bay usoo gaabiyeen oo ay ku tilmaameen in uu yahay soo celiyaha dhaqdhaqaaqa wadaniga ee ilaalinta iyo dib soo celinta qarannimada dalka. Eeg, magacii baa la bedelay, madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaasoo kale baa la bedelay. Ibrahim Traore waxaa la sheegay in madaxweynaha uu noqon doono, islamarkaana lagu tilmaamay inuu sidoo kale yahay madaxa guud ee hay-adda ciidanka qalabka sida, the Supreme Commander of the National Armed Forces ayaa la yiri, kadib markii LT Colonel Paul Henry uu ninkan kabtaanka militariga uu ka qaaday talada. Sidoo kale waxaa la sheegay in Faruuq Azaria Zakrum uu noqon doono afhayeenka rasmiga ah ee MPSR, oo ah waxa loo soo gaabiyey wixii hore ee lagu magacaabay ama qaabkii hore dowladdii magaceeda looga bedelay. Si kastaba noqotee, dowladda Ayaa sheegtay in ay ka shaqeyn doonto muwaadiniinta dalku inay yeeshaan sharaf, tasareynta iyo sidoo kale cisada iyo ilaalinta xuduudaha iyo sugitaanka, ayaa layidhi, xuquuqda ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale hubinta, baa layidhi, kala dambeynta, ammaanka iyo isku socodka iyo xaqiijinta la dagaalanka kuwa kharbuda iyo ka fogeynta dalka ayaa la faragelinta dalalka shisheeye oo reer galbeedku ay kamid yihiin, ayaa lagu sheegay warbixinta ay soo saartay Burkina Subnaheeni. Dowladda dalka Mareykanka ayaa muwaadiniinteeda qaar ka mida waxay ka mamnuucday in ay qaar ka mid a dalka Kenya deegaano ku yaala ay u safraan sababo la xidhiidha arrimaha amniga ee deegaanadaas oo ay dowladda Mareykanku ay ku tilmaantay inaysan ammaan ahayn, dowladda Kenyana ay tahli diiday in ay markaasi ammaankeeda ay sugto. Inta badanna safaaradda magaalada xarunta u ah Nairobi, Kenya ku taala Mareykanku leeyahay, safiirka safaaraddaasi Margaret Whitman ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabatay xarunta ay ku leedahay duleedka magaalada Gerigeri waxa ay ku sheegtay bishii sideedaad horaanteedii inay ka talinayso magaalooyinkaas, iyadoo hadeertan arrintaasi cusboonaysiisay. Waxayna sheegeen in qaar ka mid a deegaanada weli ay ka jiraan dhibaatooyin dhinaca ammaanka oo ay ku tilmaantay in heerka masiibada iyo weliba halista ka jirta ay tahay heerka labaad, oo ay ku tilmaantay inay halistu aad ay u kacday. Meelaha la joojiyey waxaa kamid a, ayaa layidhi, meelaha xuduudaha, gaar ahaan xuduudda ku dhow Soomaaliya, ayaa layidhi, ay kamid yihiin gobolka coastiga ama gobolka xeebta leh, waa Mombasa area, Turkana County iyo sidoo kale Nairobi qaymo kamid a oo ay tilmaameen in aysan ammaankeedu fiicnayn, ayagoo meelaha qaarkoodna gaarsiiyey categoriga loo yaqaano ama levelka la yihahdo 4 ama 4, oo ah meesha guduudka halista uu ka bilowdo. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi Kenya ayaa dhowr jeer waxay ka cabatay in dowladda Mareykanku aysan kala tashan iyaga marka ay doonayaan meelaha qaarkood inay xogo ka ururiyaan, gaar ahaan meelaha amnigu ay xun tahay. Dowladda dalkaasi Kenya ayaa dhowr jeer waxa ay sheegtay in ammaanka ay ku dadaali doonto. Madaxweynaha cusub ee Kenya ayaa dhowaan loogu baaqay inuu soo afjaro howlgallo tuugeysi oo dadka lagu dilo, kuwaasoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen inay dembiyo waaweyn tahay. Qareenka caanka ah ee Soomaaliga ah Axmed Naasir Cabdullahi waxa uu madaxweynaha dalka Kenya la doortay ugu baaqay inuu keeno dadkii dilay muwaadiniintii, ayuu yidhi, faraha badneed ee booliiska iyo hay-adaha nabad sugidda ka midka ah, kuwaas oo ku tilmaamay inay dambiilayaal waaweyn ay yihiin. Soo dalka udhigay trabeelka wararka waxaana dhinaca isla Mareykankuna safaaradeeda ay ku leedahay magaalada xarunta Muqdisho waxay ku dhawaaqday barnaamij ballaaran oo ay ku tilmaantay in ay la saxiixatay wasaaradda amniga iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska, oo ah in ay sameyso xarun lagu tababari doono ciidan amniga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ilaalada xeebaha loo yaqaano. Sidaas waxaa ku dhawaaqay safiirka dowladda Mareykanka u fadhiya dalka Soomaaliya, Larry Andre. Mr Andre ayaa waxa uu sheegay in wasiirka amniga gudaha, ninka la yihahdo Maxamed Axmed Sheekh Cali, iyo taliyaha ciidanka booliiska dalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ay ka wada hadleen arrimo dhowra oo ku aadan sidii loo dhammaystiri lahaa xarunta dhexe ee loo bixiyey The Maritime Training Center ee magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, waxayna noqon doontaa, ayaa layidhi, mid muhiima. Isagoo hadlayay safiirka ayuu yidhi: Soomaaliya waxa ay leedahay, ayuu yidhi, xeebta ugu dheer ee qaaradda Afrika oo dhan, waxaana ka buuxa, ayuu yidhi, khayraad Eebe ku manaystay. Sidaa daraadeedna waxay u baahan tahay si loo badbaadiyo in iyadana ay qayb ka noqoto badbaadinta danta qaranka Soomaaliya, ayuu yidhi Larry Andre. Larry Andre waxa uu ka hadlayay markaasi xarunta furitaanka, isagoo intaas ku daray in ay ku caawi doonaan qalab iyo sidoo kale kankansho ay ku tababartaan ciidanka xoogga, gaar ahaan kuwa markaasi qalabka sida booliiska iyo qeybaha kale ilaalada. Waxa uu sheegay in laga qayb qaadan doono ilaalinta waxyaalaha loo yaqaano dambiyada ka dhaca badda, ay kamid tahay dhibaatooyinka dhinaca maandooriyaasha, drugska iyo waxyaalaha la xidhiidha, iyo sidoo kale kalluumeysiga sharci darrada iyo wax kasta oo badda oo dhaqdhaqaaq aada foolxun oo ka jiri karaya. Maraykanku waxa uu ahaa qeyb ka mid a taageerayaasha waaweyn ee dowladda Soomaaliya ee ka heshay dhinaca amnigaas, iyagoo tababara cutub ka mid a cutubyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan cutubka loo yaqaano Danab, oo dhowr jeer howlgallo ku dhufoo ka dhaqaaqa ka fuliyey goobo ay Shabaab ku sugan yihiin. Dhankiisana taliyaha ciidanka booliiska wadanka Soomaaliya, Jenaraal Xajaar, ayaa waxa uu yidhi in uu aad iyo aad ugu mahad celinayo safaaradda dalka Mareykanka oo ogolaatay in ciidamada booliiska Soomaaliyeed loo sameeyo qeybta loo yaqaano baahida loo qabo badda iyo inay ka hortagaan masiibooyin kasta oo ka dhici kara, kuwaasoo heli kara kansho, qalab iyo arrimo la xidhiidha. Dhanka kale waxaa la sheegay in ciidamada Soomaaliyeed la bari doono habka iyaga oo la shaqeynaya booliiska caalamiga Interpol ay uga falgeli karaan ilaalinta xeebaha iyo badda dhibaatooyinka ka dhaca. Soomaaliya ayaa ciidan xoogan waxa uu dhismayey sanadihii ugu dambeeyey, iyadoo dhowaan lagu tilmaamay inay ka mid noqon doonto wadamada ciidankoodu ilaa xad uu soo kabsanayo. Cutubyo ciidamada kamid ah ayaa weli waxay joogaan wadanka Eritrea, halkaasoo la sheegay inay dowladdu u raadinayso xarumihii dibadejinta iyo sidoo kale dhaqaalihii lagu soo daadgurey lahaa, iyadoo dhowaan la sheegay inay dowladda Soomaaliyeed ku dhawaaqday qorshaha loo yaqaano in ay dalka oo dhan.
Ka sifayso Shabaab. Balse dad badan ayaa qaba in xoojinta ciidanka laga gaabiyey oo in ahayd in ciidankaas la keeno si ay fooda isku daraan iyaga iyo dagaalyahanada Shabaab ee dagaalamaya. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, dabashana qiimaha leh, tribeelka wararka fari kama qodna, xogo weyn oo inoo socdaane. Bal wararka kale caalamkan eegne. Qaaradda Afrika iyo wadamada Afrika ama wadamada caalamka Carabta iyo meelahan haddaad maqasho dunida saddexaad, waxyaala lagu tilmaamo waxaa ka mid ah in qoyska talada markaasi haya ehelkooda mar walba aysan sharciyadu qaban. Hadday dambiye galaan, way yar tahay in ay tallaabo laga qaado oo la xidho ama xabsi la geeyo amase dacwad lagu soo oogo. Laakiinse wadamada kale horumaray marar badan arrintaas kama shaqeyso. Hay-adda FBI da dalka Mareykanka ayaa ku dhawaaqday inay haysato xog ku filan oo ay ku xidhaan, isla markaana ay dacwad ku soo oogaan Hunter Biden, oo ah wiilka curad ee uu dhalay madaxweynaha dalka Mareykanka ee talada haya, Joe Biden. Waxayna sheegeen in wilaa iyo 2018-kii baaritaan ay ku hayeen ay ogaadeen in uu ogaaday xog dheeraada xafiiska dacwad oogaha guud ee gobolka Delaware ee dalka Mareykanka, sida dalka loo dhigay. Qareenka Hunter ayaa sheegay ilaa hadeerta aysan waaxda ama federal agents, qolada u qaabilsan waaxda dhinaca FBI ee dalka Mareykanka, arrinta baaritaanka aysan ilaa hadeerta aysan la soo xidhiidhin, xog dheeraadan aysan la wareegin, laakiin ay warbaahinta ka ogaadeen. Hunter Biden waa 52 jir, isaga laftiisuna waa qareen, isagaaba loo yara, waxaana uu in badan uu ka shaqeynayay wadamada dibadda, isaga oo kasoo shaqeeyay dalalka Shiinaha iyo Ukraine. Waxaana lagu eedeeyey dhowr jeer inuu wax isdaba mariyey maamulkii hore ee madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka oo col la ahaa qoyskan ayaa dhowr jeer ku eedeeyey in uu ahaa dambiile. War qoraal oo markii dambe warbaahinta CBS ee dalka Mareykanka laga soo tabiyey oo qareenkiisa uu soo saaray ayaa lagu sheegay in ay waaxda cadaaladda ay ka filayaan in ay noqoto gebi ahaanba baaritaanka mid baraxla, ay yidhaahdeen, hufan, sidoo kalena hadaf aan lahayn, oo hadafka uu yahay macnaha in qofkaasi lagu dhibaateeyo, waa sidaalka loo dhigay. Dhowaan ayaa hay-adda FBI du waxay samaysay arrimo waaweyn oo ka mid tahay inay baaritaan ku samaysay madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka, taasoo ahayd dhacdo ugub ah oo markii ugu horeysay dhacday tan iyo intii taariikhda Mareykanka 46da madaxweyne soo mareen. Waxaana dhagay faray ka dhacday arrintaasi, taasoo noqotay arrin la yaab leh. Sheekooyinka kale la yaab kale ee dunida ka dhaca waxay ka mid tahay, marar badan waxaa la yidhahdaa lacagaha marka bangi kaa qaato, bangiga aad lacag dhigato, si kale waxay ku xidhan tahay dowladuhu sida ay shuruucda u sameeyaan. Lacagta bangiyada taala haddaysan waddankaasi shuruuc lahayn, bangiyaduna aysan lahayn hantida ay qabanayaan hanti u dhiganto asset ah, waxaa imaanaysa dhibaato aad u weyn. Waddanka Lubnaan waxaa ka taagan beryihii ugu dhaweeyay wax loo yaqaano cash crisis ama dhaqaale dhinaca lacagta naqadka cadaanka ayaa ka taagneyd. La-ajliga ayaa la yidhi dadkii lacagta bangiyada dhigtay ayaa bangiyadii kala aamuseen, kadibna kala quuriyeen. Adu maxaad samayn lahayd hadeerto haddii bangiga lacagta kuu haya lacagtii aadan isticmaali karin oo kala soo bixi karin, oo caruurtaadii markaad rabtid inaad cunto usoo gado lacagna aad meesha kala soo baxdo aysan kaaga soo baxayn? Kaaga sii darane, haddii ay arrin kugu timaado, Ilaahay masiibo kuguma keeno, nolosha iyo dhibaatooyinkooda wada socdaane, dhibaato caafimaad tu aad qof wax ku tari rabtay ay kugu timaado, lacagtaadii aad access gareyn karin, oo markii kaarhkii lacagta aad marisana lacagta aysan shaqeynaynin, waayo bangigii ayaa lacagta ku kala kacay, maxaad samayn lahayd? Dalka Lubnaan waxaa ka dhacday qiso aan ahayn tii koowaad ee bilahan dhacda. Gabadh ayaa waxay weerar ku soo qaaday bangi iyada oo sidata qori beenbeen ah, laakiinse qori si fiican ugu eg, baaskolood ugu eg, si ay u dhacdo bangigii lacagteedu taalay. Kadib markii lacagteeda inay la baxdo loo diiday, gabadhan waxa ay sheegtay in ay doonaysay inay lacag kala baxdo bangigaasi muddo aad badan ay kusoo noqnoqonaysay. "Mar walba waan u imaadaa, waxaan weydiistaa lacagta akoonka iigu jirta isiiya, waan u baahanahay, waayo walaashay ayaa xanuunsanaysa," ayay tiri, "oo qabta xanuunka kaankarada ama kansarka. Si aan ugu caawiyo ayaan u baahnaa inaan lacagtii aan kaydsaday aan helo, laakiinse way ii diideen lacagteeda, wayna ii meermeeriyeen," bay tiri. Dabadeedna waxa ay sheegtay in ay weerar ku soo qaaday bangigii, iyadoo kala didisay dadkii bangiga joogay oo dhan, weydiisatay inay si ugu dhaqsaa badan in lacagta loo soo saaro. Ugu dambeyntii lacagtii way heshay qayb ka mid ah, laakiinse booliiska ayaa meesha isugu yimid oo tobanaan ciidamada ka mid ah. Waxaa la arkay iyadoo lacagta loo tirinayo iyadoo qori beenbeena ku haysa. Arrintan ayaa la sheegay dhowr jeer inay haddaba sameeyeen dad ayaguna arrintan oo kale ay ku dhacday oo doonaya sidaas. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Salvi, waxaana Sally sheegtay in ay arrintan waxaas u samaysay ahayd kalifaad la kalifay. $13,000 ayaan u baahnaa, bay tiri, oo lacagta meesha iigu jirtee, laakiinse way ii diideen. 13,000 aan u baahnaa, ayay tiri, waxaan kusoo qaatay qori beenbeena oo toy gun ah, qori oo maarata bombala ayaan kusoo qaatay, bay tiri, oo qori caradii ayaan kusoo dhaliyay. Wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda hawshan qiimaha leh, tirfeerka dunida, wararkii ugu dambeeyay caalamka, qaybta saddexaad, daqiiqatayn, daawadayaal.